Xarunta dugsiga sare ee Waaberi ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad ee si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana lagu xirayay sanad dugsiyeedka 2011-ka ilaa iyo 2012-ka ee dugsigaasi sare ee Waaberi.
Dugsigan sidiisa hore waxaa la aasaasay 2007-da ayaa la aasaasay, wuxuuna ku bilowday qaab lagu barto luuqadaha iyo kombyuutarka. Runtii dugsigu isagoo markii u horreysay lagu aasaasay number tira yar, haddana markii dambe wuxuu isku rogay inuu horumar badan sameeya xagga luuqadda iyo kombyuutarka. Ardada lagu aasaasay waqtigaa waxay ahayd 20 arday. Muddo ka bacdi ilaa maanta ardada waxay maraysaa 800 oo arday oo iskugu jirta dugsi sare, kuwa luuqadda dhigta, kombyuutarka iyo waxbarasho kaloo asaasiya oo dugsiga lagu dhigo. Runtii marxalado kala duwan buu soo maray. Sanadkii dhaweytay ee 2011-ka ayaa dugsiga waxaa markaasi laga dhigay oo tadawur u sameeyey in dugsi sare laga dhigo. Dugsigaa sare oo markaasi aanu ku bilownay labadii galaas ee u horreeyey, form 1 iyo form 2. Runtii barnaamijkaasoo markay macallimiintu eegeen tayada waxbarasho ee gobolka ka jirta, maadaamay macallimiintu khibrad badan u leeyihiin dugsiyada sare intooda badanna ay soo dhigi jireen, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu furno dugsi ka duwan dugsiyada kale ee gobolka ka howlgala oo dhinacyo badan kaga duwan oo xagga tayada ay u horreyso. Waxa weeyaan wixii ay soo barteen aanu soo barnay ka muuqdo, ayna mutaysteen inay mutaysteen aanu tusayno, oonan anagu haddaanu nahay ree Waaberi wax lacaga manu tixgelinayno. Keliya barnaamijka iyagu hore iyo dambaysaba wuxuu yahay inaanu tayada ilaalino, waxay doontaha nagu qaadato. Runtii afarta ardayna sidaasaynu ugu bishaarinaynaa. Waxaa kaloo jirta
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dugsigan sare ee Waaberi ayaa iyaguna waxay madashan ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka kororsadeen muddadii ay wax ka baranayeen dugsigaasi sare ee Waaberi.
Second, I don't want to say something. I don't want to prolong something on my speech. Only I want to say some words about value of education. First, everything have education in the world. Everything have a value in the world, I think. There are some value of education, and there are some circumstances.
I would like, if I go down my main point that I stood here, today I want to say few words about the benefits that I get from my secondary school or the advantage that I get from it.
Siday u hadleen maanta arkaysa ardaygaagu arday weligu loogu tijaabisaa ma hadli karayaa? Muxuu saa ugu hadli kari waaye? Maxaa keenay inuu saa ugu hadli kari waayo? Isxisaabi. Annagana na xisaabiyo waxaasaad ku qaldanteena dhe ardaygiina xisaabi. Inaan xisaabino ba wax noogu saxbeen, haddii kale waxaa wax inoo saxbay jirta.
Xogayaha dowladda hoose ee Boorama, mudane Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo gebagabadii madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, isagoo hoosta ka xariiqay horumarka uu gaaray dugsigan sare ee Waaberi. Gebagabadiina waxaa abaalmarino kala duwan loogu kala guddoonsiiyey ardayda dugsigaasi wax ka barta, kuwaasoo muujiyey dhiiranaan ku aadan horumarinta waxbarashadooda. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.